Waxaa maalmahan magaalada Laascaanood ku sugnaa wafdi ka socda beesha Yaxye, islamarkaasna iyagu degan gobolka Sanaag. Waxaana munaasabad sagootin ah oo loogu sameynayay magaalada Laascaanood kasoo qeyb galay isimada dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, iyagoona dhammaan mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdida ka socda beesha Yaxye iyadu degta bariga gobolka Sanaag. Haddaba munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Salebaan Buraale Aadan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofa Duraan, iyagoona dhammaan isimada kasoo qeyb galay munaasabada sagootinta ah ay si weyn ugu mahad celiyeen beesha Yaxye ee iyadu degta gobolka Sanaag, iyadoona Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac uu ballan qaaday in ay guryahooda kusoo booqan doonaan.